Don't piss me off micnaheedu waxa waaye aniga haga xanaajinin, haga caraysiinin. Don't piss me off, aniga haga xanaajinin. Waxay lamid tahay don't make me angry, aniga haga caraysiinin. Don't piss me off iyo don't make me angry labadaba waa isku mid, laakiin tan waxaa u badan ajaanibta, okay? Aflaantan inta badan oo ku arkaysaa. Don't piss me off, haga caraysiinin. Waa fahantaa filaa. Fadlan muuqaalka like-ta ha ka iloobin, maxay la dhiirigelinaya inoo tahay. My bad macnaheeda ma taqaanaa jumladan? My bad af Soomaaligan, af Soomaaligeeda my bad ayadana waa jumlad ay isticmaalaan dadka ajaanibta inta badan, aflaanta ku arkaysaa. My bad micnaheeda waxaa waaye keliya I'm sorry, waan ka xumahay. Qof hadduu qalad aad ka samaysid ama qalad kaa galo, meeshaa dhihi lahayd I am sorry, waan ka xumahay, waxaa kaloo dhihi kartaa my bad. Haddii aad filin adoo daawanaysid aad aragtid my bad, wax kale maaha, I'm sorry ayuu ka wadaa qofkaas. Waxaan filaya inaa fahantay. Fadlan muuqaalka like-ta ka iloowin. Jumlad saddexaad, take it off. Ma taqaanaa wixii laga wado? Tan waa iska simple, waa easy. Take it off. Take it off micnaheedu waxaa waaye iska bixi. Shaati oo kale, take it off. Koofiyad oo kale, take it off. Earphones oo kale, dhagaha, take it off, iska bixi, take it off. Sigsaan oo kale, take it off. Kabo oo kale, take it off, iska bixi ay lamid tahay. Put it away ma taqaanaa wixii laga wada? Put it away, put it away, put it away, put it away micnaheedu waxaa waaye, tusaalaan, put it away, qofaa qori soo baxsaday. Put it away micnaheedu waxaa waaye naga leexi. Put it away, naga leexi ama qari. Put it away, okay? Sigaaraa soo baxsatay, aabahaygaa soo socda, maxaan ku leeyahay? Hey, hey, put it away, waxaas naga qari, okay? Twist it off micnaheeda, twist it off ma taqaanaa? Twist it off. Twist it off haddaa dhahday fur, waa sax. Marka dhalada furkeeda la furayo, dhalada biyaha caafiga ama Coca-Colada, twist it off aa lahaa furitaanka. Twist it off, fur, okay? Dhalooyinka furoo aa loo adeegsadaa. Hit me up ma taqaanaa waxay laga wada? Hit me up, hit me up micnaheeda waxa waaye ila soo xiriir, contact me, okay? If you need to learn English, please hit me up. Aniga ila soo xiriir, contact me, send me a message, call me. Intaasna waa isku mid. Beats me micnaheeda ma taqaanaa? Beats me qof hadduu ku dhaho beats me, micnaheeda waxa waaye I don't know, ma ogi oo kale, ma aqaano, way u adag tahay oo kale. Do you know this word? Erigaa ma taqaanaa? Beats me macnaha waxa waaye waa i dhibaa, ma aqaano. Give me a ring macnaheeda ma taqaanaa? Give me a ring. Hey, if you get home, give me a ring. Give me a ring macnaheeda waxa waaye isoo wac, call me. Call me iyo give me a ring isku mid waay. Stay still ma taqaanaa wixii laga wada? Stay still. Hey, stay still. Aflaanta waa ka arkaysaa. Stay still micnaheeda waxa waaye don't move, ha dhaqaaqin. Stay still, ha dhaqaaqin aa laga wadaa. Okay, let's hang out. Micnahan saddexdaa eray wixii laga wada af Soomaaliga saxda ah comment igu soo qor. Waa haddaa luqadda Ingiliishiga danaynaysid. Let's hang out maxaa laga wadaa jumladan? Comment ku soo qor. Qofkii ugu horeeyana pin ayaan saari doonaa. Fadlan muuqaalkan juhdi iga baxay. Haddii aad nagu cusubtaana soo follow garay. Haddii aad ka heshayna, saddex asxaabtaada uun la wadaag luqadda Ingiliishiga danaynayso. Inta muuqaalkan kiis xiga aan ku kulmayno, waa Camboolo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.